Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee fanka iyo caalamka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabana actorka caanka laga dambeeya Hollywood ka tirsan lagu magacaabo Alec Baldwin ayaa gacantiisa ku dilay gabar cinematography ah oo filimkiisa uu soo waday lagu magacaabo Rust ka ahayd dabcan sawir qaade ama naqshada dhanka sawirada qaabilsaneed. Daawadayaasha qiimo badan, gabadha lagu magacaabo Halyna Hutchins waxay ku baxday gacanta Alec Baldwin kadib markii xabad uu riday xilli ay socod duubista filimkiisa Rust. Alec Baldwin waa la xiray, daawadayaasha qiimada. Haatana su-aalaha la weydiiyey dhammaan tiimka filimka Rustina su-aalaha ku socdo oo booliska ayaa gacanta ku dhigan xilli gudaha Mareykanka filimkan lagu duubaya, gaar ahaan dhankaasi New Mexico. Saaxiibada qiimaha badan, Alec Baldwin waxay ku noqotay naxdin uusan iloobi doonin, sababta wuxuu sheegay assistant directorka ama director caawiyaha inuu u dhiibay xabadda ama qoriga si uu dabcan filimka shaqadiisa u guda galo. Xabadda uu riday ma aysan ogeyn xabad run inay ku jirto qoriga. Xabadii koowaad markii ay dhacday waxay xabad kaga dhacday gabadha lagu magacaabo Halyna Hutchins oo goobta ku sugnay, cinematography ahayd. Xabadda way kasii dhexbaxday Halyna, waxayna ku dhacday directorka filimkan Joel Souza oo ay garab kaga dhacday. Isla markii isbitaala loo qaaday, directorku wanaagsan yahay, laakiin gabadhii Halyna ahayd goobtee dabcan ku nafbaxday sida shaaca laga qaaday. Alec Baldwin wuxuu sheegay marnaba inuusan ka warqabin xabadda dabcan ku jirta qoriga run inay ahayd. Saa darteed atooraan caanka wuxuu sheegay xaaladda uu ku sugan yahay inuusan ka bixi doonin, sidoo kale nafsadiisa uu ciqaabi doono, sababta wuxuu leeyahay qofka aan gacanteeda ku dilo waa qof igu qaali ah. Actorkan 63 jirka wuxuu ka mid yahay atoorayaasha dabcan lagu jeceliyay Hollywoodka, sidoo kaletana fariimo kala duwan sameyn karo. Waxaana gacantiisa ku baxday Miss Hutchins oo 42 jir ahayd, sidoo kale dhankaas Ukraine kasoo jeeda, laakiin gudaha Mareykan ku barbaartay, wax ku baratay, sidoo kale dabcan jaamacad ku taal dhankaas Los Angeles ka baratay sida dabcan filimada loo agaasimo, waxayna ahayd cinematography si weyn loogu dambeeyo farshaxanka filimada kusoo dirto sawirada. Saa darteed mar gabadhan way geeriyood sida hadda la xaqiijiyey. Alec Baldwin dhammaan tiimka filimkan waxaa ku socda su-aalo. Kiiskan waxaa loo arki karaa hab inuu noqon kara accidental ama shil ah, laakiin mas-uuliyadda waxay koraysaa kow tiimka filimka. Haba ugu horeeya waxaa jira qof lineman ah oo qaabilsan inuu fiiriyo hubka la isticmaalayo filimka, xabadaha loo adeegsanayo damage ay yihiin iyo xilliga ay ku habboon tahay dabcan xabado rasmi in la adeegsado oo meel cidla lagu ridaa. Saa darteed marka directorka, assistant directorka iyo linemanka qaabilsan hubinta hubka la adeegsanayo dabcan set ku sugan, dhammaantood ayaa dabcan culays ugu badan kori doonaa. Inkastoo ninka lagu magacaabo Alec Baldwin gacantiisa ku baxday gabadha lagu magacaabo Halyna Hutchins. Waa dabcan sheekadan sheeka waxay noqotay hadda caalamka idil haysato news si weyn loo hadalhayo oo fanka Hollywood way ka baxsan tahay. Baldwin, daawadayaasha qamad, wuxuu ku jiraa xaalad aan waxba laga qaban karin. Filimka Rust shaqadiisana way joogsatay, wixii kasoo kordhan waa arki doonaa. Intaasoo qodobkaas kaga gudbaynaa. Gudaha Hindiya imaano. Gudaha Hindiya markii la imaadana ciwaankood waxaa qaatay wiilka Shah Rukh Khan, Aryan Khan, oo xabsiga ku jiro. Wakiilka dabcan ama qareenka gaarka u doodayo Aryan Khan, mas-uulka lagu magacaaba Satish Maneshinde, wuxuu sheegay qolyaha NCB ga drugska la dagaalamo oo wiilkan gacanta ku hayaan in dabcan warbixin beena u gudbiyeen maxkamadda gaarka ah oo ay dabcan 24 saac ka hor ka codsadeen ilaa 30-ka bishan Octoobar Aryan Khan xabsiga in lagu sii hayo. Satish Maneshinde wuxuu ku dooday Aryan Khan inuusan wax dembiya gelin, sidoo kale dabcan 48 saac gudaheed wiilkan xaq u lahaa in damaanad lagu soo daayo. Maxkamadda sare Bombay ayaa maanta kiiskan lagu wareejiyey. Waxaa laisku imaan doona 26-ka bishan Octoobar si loo dhageysto dabcan Aryan Khan oo la rabo in lagu sii daayo damaanad. Qolyaha NCB waxay leeyihin marnaba ma aqbali doona Aryan Khan oo key figure ah oo saameyn badan la banaanka inuu joogo asigoo loo haysto kiis darooga la xiriir. Waxay leeyihin haddii wiilkan banaanka loo sii daayo waa shakhsi saameyn leh, wuxuu baabi'in karaa, ay ka dhawaajeen, cadeemo badan iyo dabagal badan aan hayno, connection badan naga burbura, ay ka dhawaajeen. Saa darteed marka NCB ayagana maanta waxay maxkamadda sare geysteen codsigooda ay leeyihiin yaan la sii dayn Aryan Khan ilaa aan kasoo dhammaystirayno sheekada musalsalka ah, oo ay leeyihiin dabcan dad badan oo caane ayaa ku lug leh markay noqoto isticmaalka daroogada iyo ka ganacsiga. Xitaa waxay leeyihiin jilayaal badan oo Bollywood ka tirsan arrinkan ku lug lahaan karaan. Si kastaba ahaatee maxkamad sare kala saari doonto qolyaha Aryan Khan ku dhegan iyo Aryan Khan qareenadiisa haddii la gaaro 26-ka bishan Oktoobar. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekadaas. Bal markaana soo qaadana superstarka caanka lagu magacaabo Prabhas. Maanta waa maalintiisa, wuxuu u dabaaldegay sanad guriis 42aad. Saa darteed ninkan waa pan India superstar, Hindi idilo ka dhexeeya. Si dabcan loo qanciyay taageerayaashiisana maanta waxaa lasoo bandhigay teaser ama goosgoos kooban hal daqiiqo wax yar soconaya ku saabsan filimkiisa lagu magacaabo Radhe Shyam. Kani waa filim weyn oo la daawan doono 14-ka Janaayo 2022, sanadka cusub hornaantiisa, gaar ahaan feestada loo yaqaan Sankranti ayaa lagu beegay. Filimka lagu magacaabo Radhe Shyam waxaa laga soo bandhigay goosgoos xiiso badan oo maanta dadka lagu bara dabcan doorka ninka lagu magacaabo Prabhas uu filimkan ku matalaya, wuxuuna ku jilaa Vikramaditya, isagoo dabcan ka sheekeynaya doorkiisa iyo door dabacsan, jaceylka u nugul. Saa darteed marka Prabhaskii actionka lagu yaqaana hadda wuxuu iska dhigi doonaa romantic hero, geesi dhanka jaceylka looga haray. Ninkan dabcan Bahubali labadiisa qaybood iyo marka la fiirsho filimkiisa Saaho ayuu action dabcan ku qabsaday caalamka, laakiin hadda wuxuu kusoo laabtay lover boy image, wejigii jaceylka lagu yaqaano oo dabcan filimkii Darling uu ku sameeyey, filimo kale oo caane ayuu markaan kusoo laabtay. Marka Radhe Shyam Prabhas wuxuu ku.
Mataa doorka lagu magacaabo Vikram Aditya oo maanta wax yaroo sheena laga soo bandhig ku saabsan doorkiisa iyo sidoo kale fariinta filimkan sida u qiiro badan tahay. Mashruucana daawadayaasha qiimaha badan waxaa dabcan la jiraysa tirashada caanka lagu magacaabo Pooja Hegde, halka mas-uulka lagu magacaabo Radha Krishna Kumarna uu director ka yahay. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah superstar Akshay Kumar, waa dabcan madadaaliyaha koowaad ee Bollywoodka. Maantana wuxuu shaaca ka qaaday inuu dhammaystiray qayb ka mid a shaqada filimkiisa lagu magacaabo Ram Setu oo uu dabcan kusoo gabagabeeyey dhankaasi marka la fiirsho magaalada loo yaqaano Ooty. Jadwalkan waxaa qayb ka ahayn Jacqueline Fernandez iyo actarka lagu magacaabo Satyadev. Atoorahana dabcan waa actarkii sameeyey filimkii Thimarasu ee Telugu ahay oo dabcan soo bax 30-kii July sanadkan, wejiga labaad ee COVID-19 markii laga soo laabto uu ku matalay dabcan abukaate. Marka Satyadev iyo Akshay Kumar, Jacqueline Fernandez iyo sidoo kale dabcan jalaale kale filimkan door muhiima ku leh. Ram Setu Akshay Kumar wuxuu sheegay haatan shaqadiisa inuu soo gabagabeeyey, maadaama jadwalkii ugu dambeeyay dhankaasi Ooty uu kusoo gabagabeeyey. Kaartadan waa laga soo bandhigay ama sawirkan Akshay Kumar iyo Jacqueline Fernandez iyo Satyadev ayaana ka muuqdaan filimkan xiisaha badan. Wuxuu kamid yahay filimada ugu waaweyn Kumar sanadka dambe la imaan doono. Saa darteed marka Akshay Kumar xoogaa waxaa ka muuqata inuu ciro leeyahay, sidoo kaletana garkiisa dhan ciro uu leeyahay, timo badanna uu leeyahay. Marka Kumar shaqaa ka go-an, haddana wuxuu sheegay Ram Setu inta badan shaqo ahaan inuu soo gabagabeeyey. Isla meeshaas markay taagantahay, Akshay Kumar maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu bilaabo shaqada filimkiisa lagu magacaabo Oh My God 2 oo uu dabcan ku matalayo door dabcan mid kamid a wadaadada Hinduuga ay jecel yihiin. Filimkan daawadayash qamada wuxuu kamid yahay filimada Hindi aad iyo aad ku jecel yihiin, gaar ahaan xagjariinta Hinduuga jecel, maadaama uu ka hadlaya asnaamtooda, waxyaabahaas ku saabsan yahay, awoodda ay leeyihiin. Qaybtii kuwaad Oh My God Akshay Kumar waxaa wada sameeya Paresh Rawal, wuxuu noqday super hit weyn. Qaybtan labaad Paresh Rawal kuma jiro, waxaa lagu bedelay Pankaj Tripathi. Akshay Kumarna doorkiisii caawiyaha saameynta la ayuu matali doonaa, filimkana producer ayuu ka yahay. Sida haatan shaaca laga qaado, Kumarna ujeedin dabcan sanimada Hindiga mid kamid isku soo ekeysiiyey, gaar ahaan marka la fiirsho Lord Shiva ayuu isku ekeysiiyey oo filimkan ku matalaa. Marka Oh My God inta badan lama jeclo, dadka muslimiinta ma jeclo, laakiin waa news jiro oo ku aadan Akshay Kumar shaqadiisa inuu bilaabay. Oh My God 2na maanta dubistiisa rasmi ay u bilaabatay. Dhinaca kale, akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qaybka oo haatan ii muuqda filimka weyn ee Liger oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay. Shaqadiis inta badan filimkan way soo idlaatay. Jadwalkii ugu dambeeyay waxaa lagu duuba dhankaasi magaalada Goa. Xitaa Mike Tyson ayaa qayb ka ah jadwalka filimkan. Waxaa harsan jadwal yar oo kooban feeryahanka caanka Mike Tyson iyo Vijay Deverakonda meel ka baxsan Hindiya ku duubi doonaan. Wixii markaas ka dambeeya filimkan waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga rasmiga la daawan doono, waxaana directorka ee filim sameeya caanka laga dambeeya Puri Jagannadh, halka gabadha lagu magacaabo Ananya Panday atrisha kuwaad ay ka tahay. Karan Joharna wuxuu ka yahay producer. Saa darteed marka filimka Liger wuu diyaarsan yahay, sanadka dambe 2022 ayaa la daawan doonaa mashruucan xiisaha badan, waana pan India movie, film Hindi idin laga daawan doono oo dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawanayo ayuu noqon doonaa. Vijay Devarkondana filimkan wuxuu noqon doonaa midkiisa ugu horeeya oo Hindi idin laga daawan doono, maadaama actarkan keliya awoodiisa marka hore ku ekeed dhankaasi marka la fiirsho koonfur Hindiya, gaar ahaan dabcan Telugu ayay ku ekeed awoodiisa. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, xidigan wada jecelnaha ama superstarka weyn Ravi Teja ayaa sheegay inuu soo gabagabaro filimkiisa lagu magacaabo Khilaadi. Haatan laba hees oo muhiima waxaa lagu duubaa dhankaasi Dubai, kadibna filimkan waa laga farxalan doonaa. Khilaadi qaybo kamid waxaa lagu duuba dhankaasi gudaha Talyaaniga, qaybo kamid waxaa lagu duuba Bombay, inta ugu badan waxaa lagu duuba Hyderabad. Haddana Ravi Teja ay tiimkiisu xaqiijiyaan inay ku sugayn dhankaasi Dubai oo laba hees lagu soo duubaya, kadibna filimkan shaqadiisu way dhammaan doontaa. Ravi Teja filimka Khilaadi wuxuu ku matalay laba door oo kala duwan. Waxaa directorka ee mas-uulka lagu magacaabo Ramesh Varma, halka ay kula jiraan labada gabdhood lagu kala magacaabo Meenakshi Chaudhary iyo sidoo kale Dimple Hayati. Labadan gabdhood Ravi Teja waxay ku sugan yihiin dhankaas iyo Dubai oo ay ku duubayaan heese muhiim ah. Kadibna filimkan waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawan doono. Waxaa la isla dhexmaraa feestada Diwali in la daawan doono oo dabcan 5-ta November ku beegan, laakiin sheekadaas dhab maaha, sababtoo filimkan shaqadiis ma aysan soo idlaan, waxayna u badan tahay dabcan in la daawan doono bisha December ee nagu soo foolla hadduu Alla idmo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagaynay sheekooyinka xiisaha badan ee fanka iyo caalamka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.